Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ugu tacsiyadeeyey ehlada marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo ahaa guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ehelada iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyadeeyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timid guddoomiyihii maamulka gobolka Banaadir, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale magacaabay guddi ka shaqeyn doona aas qaran oo loo sameeyay Allaha u naxariista marxuumka, looguna sameeyay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Guddiga ayaa ka kooban 14 xubnood oo hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Tacsidaasoo la xiriirta Allah u naxariistay geeridii ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi khaas ah u dirayaa eheladiisii iyo qoyskiisii, gaar ahaan xaaskiisii, caruurtiisii, walaalihiisii iyo qaraabadiisa dhow, oo aan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. Wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin daacad ah, wuxuu ahaa nin iimaan badan, wuxuu ahaa nin dhib badan kusoo bixiyey in qarannimadu istaagto. Waxaan leenahay eheladiisa, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay idinkaga haayaan abaal weyn, abaalkaas oo ah xooggii uu bixiyey Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Waxaa maanta magacawnay guddi ka shaqeeya, Allah u naxariistee, aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir. Guddigaas uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan xubno kala duwan. Waxay qaban doonaan aas qaran oo loo soo agaasimo sida uu heer sarreysa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay samri iimaan ha naga wada siiyo, isagana Janatulfardowso Allah ka waraabiyo. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.